Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxweynahayga qiimaha leh, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Daacad. Waxaan ugu mahad celinayaana waxa waye sida dhabar adeega ah ee uu Jubbaland u hogaaminayay, ee uu u ahaa haliyeey dhib kasta oo soo maro aanan qofna ole isticmaalina, danta dadweynaha iyo danta dadka iyo danta bulshada ka hormariya. Wax kasta asagoo ku jiro buu haddana wuxuu u dulqaataa mar walba dhibka jiro inuu liqo. Yacni wax asaga lasoo mariyey ama ummadii uu asaga mas-uulka ka ahaa lasoo mariyey ama wadankuu asaga mas-uulka ahaa lasoo mariyey, wax la xisaab kara ma ahan. Haddana saasay tahay baanan dareemaynin inay wax macnaha maanta nagu dhaceen ama wax nalagula dagaalamay ay jiraan. Taana waxaa koosgaraynaya madaxweynaha sharafta leh sida uu uga qayb qaatay.
Dadka Jubbaland inta badan dugsiga hawada waxaa la dhahay dadka ay ku xifaaltamaan oo maalmahan qof walbaba fakarkiisa ama aragtidiisa uu kusoo gudbiyo baraha bulshada, social media waxaa la yidhaahdo. Waxaan baaq u dirayaa in ay wax hubsadaan waxa meesha jiro. Markii xog la helo oo information sax ah la helo ayaa qofka la dhaliili karaa. Waxaan inta badan arkaa in dadku xog ogaal aysan ahayn. Dadku hana wareystaan, guryahanada ha noogu imaadaan, waxa jiro xogta dhabta ah ha ogaadaan. Marka ayada ah dee waxa dhaliilaan, laakiin waxaad arkaysaa qof asagoo waxba hubsanin meel loo socday, meel laga imaaday iyo marxaladda lagu shaqeynayo, duruufaha lagu shaqeynayo. Jubbaland waxaan soo marnay xilli diyaarad cir iyo dhul iyo meel walba oo dhan la xiray. Madaxweynihii qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meel walba xiray, taasoo dhibaato badan keentay. Kolley mas-uuliyadda ayada, marka mas-uuliyadda qofka loo dhiibo, waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda inay say tahay uga soo baxo. Marka dhibaatada ka dhalan karta waad dareemi kartaa. Qof cir iyo dhul iyo bad meel walba meel loo soo mari jirin, intaasoo qof dumar ay isku umul raaceen, diyaarad meel loo saari jirin, duruufahaasaan ku shaqeynayna. Dadku waa inay ogaadaan waaqaca ama waxa lagu jiro markay xog hayaan markaas waxa ay
Dhaliilaha Soomaaliya waxay ku mahmaadaa libaax la tag la tag la tag bartay ka rid waa ku ceeb. Dadkan waxay u barteen Soomaali nafteeda iyo maalkeeda oy xalaalaystaan. Marka waxay raadinayaan naftii iyo maalkii ay xalaalaysan jireen. Waxaa imaatay wixii qabiilaadkii iyo waa laga tegay wixii. Dowlad baa dhalatay, station baa yaalla, maxkamad baa taalla, booliis aan leenahay. Ruuxii qaldama waa lasoo qabani, ruuxii xaqu ka maqan yahay waa loo xaqsoori. Hee, nin bililiqa u bartay oo inuu xoolo dadow ama gabadh dadow faraxumeeyo u bartay, ka riditaanku ceeb bay ku noqon. Midda kale, ani hadda waxaan daris laahay gabadhii reer u shaqaynaysay oo faraanti dhulka ay ku xaaqday loo xidhay, se u xidhnaydna loo dilay. Kolkay dhimato mooryaan lagu dalbaday, faraantigiina la helay, gabadhiina akharay jirtaa. Waxyaalaha oo kale dadkii banaystay yaa dadka nabadu dhibaysa. Marka annagu dowlad baan la soo galnay, dowladnimaan ku shaqaynaa, system mooryaannimo kuma shaqayno, system qabiil kuma shaqayno. Qabiilaadkii bay dadku doonayaan wuxuu soo celiya, taana Ilaahan ka magan gala. Dadka inta doodaysa waxaa ka badan inta degan. Soomaalida Jubbaland, Soomaali oo dhan baa degta, qoys ma dego, qabiilo ma dego. Jubbaland dowladda maamul goboleedka uu hogaamiyo Mudane Axmed Maxamed Islaam way ku qanacsan tahay, wayna nooga horeysaa. Soomaalida degan ayagaa nooga horeeya.